Ninka oo habartay qabo walaalkiisa dhib igu sameeyey. Kaska iyo xanuuna, dhiigna way ii socotaa, socodkana way dhibaa ilaa hataa.
Waa nimanun waxa wax sinaysanaya, waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saas inama qabatee saa naga daaya, ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu
Waa mucjiso weeye, waa la yaab, waa xanuun, waa qalbi xanuun, waa damqasho, waa wax aad iyo aad laysu weydiiyo, waa wax laga gubto, waa wax laga xumaado. Eeg, hooyadeed ninka qaba walaalkiis ayaa kufsaday. In badan oo ka mida kufsiga Soomaaliya ka dhaca wuxuu ka yimaadaa ehelada iyo xaafadaha dhexdooda. Ma aha, ulamana jeedo sida kuwa yidhaahda aabbahay iyo adeerkay iyo, ma aha kuwa wasakhda ah kama hadlaya aniga, laakiin waxaan ka hadlayaa ina abti, ina adeer, ina habreed, wiil ah oo la keenay xaafadda, ninka wiilow dhalay oo xaafadda aaggaas ka boqolkiiba waxaan odhan karaa 50 dhibaatada dadka geystaa waa kuwaasoo kale weye. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, bartan aad iga daawanaysaan waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Aad baan u murugaysanahay. Barnaamij waxaan rabaa kufsi oo xanuun badan inaan ka hadlo. Barnaamij kalena gadaal baan kaga hadli doonaa, qayb kale oo baraha bulshada aad usla dhex maraya. Magaaladan aan joogo waxaa la yidhaahdaa Svenstavik. War magaca haddaa idinka qaldo igu qaata, ma fahmaysaa? Svenstavik waa saas baan u malaynayaa. Haddaa idinka qaldo waa higaadinayaa dee, igu qaata. Waa tuulo yaroo runtii qurux badan, waa waqooyiga buurta ugu dheer buuraha Sweden baan u malaynaya inay tahay baa ku taal. Ma aqaan Hufadbaari iyo ma aqaan magaceedii haddaanan ilowsanayn. Hahey, meeshaasaan ku sugnahay. Xaafadahaygii saacado badan baan ka imi. Insha Allah Ilaahay nabad ha nagu celiyo. Anigiyo boqoradda barakaysan iyo Saylar wasla socon. Barnaamijka haddaan intaa uga gudbo, ku soo dhowaada walaalayaal. Barnaamijka sii share gareeya, subscribe saara, like waa dhankiina. Bal aynu dhegaysano gabadhan yar.
Ninka oo habartay qabo walaalkiisa dhib igu sameeyey. Kaska iyo xanuuna, dhiigna way ii socotaa, socodkana way dhibaa ilaa hataa.
Waa Kaltuun, balse magaceeda saxda ma aha. Waa 9 sano jir. Waxaa kufsaday hooyadeed nin ay u dhaxdo walaalkiis, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah qoyska gabadhan iyo iyadaba. Sidee arrintan ku dhacday? Maxaase dhacay kufsiga kadib? Waa tan Kaltuun oo sharaxaysa.
Isbitaal. Isbitaalka marka ii geysi, marka dambe daawooyin cirbadooyin soo qoray, haddana naag kale ii geysi. Waxay tiri gabadhaa waa farxumaysantahay hayay tiri. Habeenkii ilaa habeenkii taas kale ii seexi jirtay.
Kadib makuu imaaday ninkii haddana mar kale?
Haa, ninka uu soo noqay tibacteyn hooyaati arintu sheegay bare cirbadooyin.
Dhibaatooyinka dalkeenni ka jira bay ka mid tahay. Tan kale, gabadhan hadda magaceeda xataa waa la qarinayaa, Kaltuun. Sababta loo qarinayo ma taqaaniin? Ninkii kufsigaa geystay isagu ceebaysana maaha, waa dhibgeyste weeye, dhibana maaha. Haddana saasay tahay isaga magaciisa lama shaacinayo, lama sheegayo. Haddii la sheegana ceebba kuma aha. Waxyaabaha aniga iga yaabiyey bay ka mid tahay. Laakiin waxaa ceeb ah gabar Soomaaliyeed oo iyada la dhibaateeyey oo ilmo yara. Hadda gabadhani waa gabar yar oo iyadii la dhibaateeyey oo dhib loo geystay oo la kufsaday oo waxa weeye maanta la xanuunsan kufsiga oo rafaadka iyo dhibaatada ku jirta ayaa iyadii ceebaysan. Haddana iyadii ayaa waxaa la leeyahay gabadhii la kufsaday reerkoodii baa la ceebaynaya, iyadii baa la ceebaynayaa. Waa cajiib weeye, waa wax cajiiba, waa wax laga xumaado, waa wax aad looga naxo weeye. Runtii wax wanaagsan maaha. Waa aad wax looga xumaado oo ceeb ah weeye. Aad bay ceeb u tahay gabdhaheennii yaryarka ahaa in la kufsado oo la dilo, oo la dilo. Hadda gabadhii Garowe oo aan soo daynayey barnaamijkeedii, waxaa la ii sheegay CID-du inay xaqiijiyeen gabadhan in barnaamijkani muddo uu ku socday. Dhakhaatiirtu inay caddeeyeen inay macnaha barnaamijkani uu muddo ku socday oo kufsiga dhowr jeer loo geystay ilaa kow lagaga siiyey gabadhii. Markii sheekadii dee sheegid ay noqotay inay bannaanka soo dhigto, laga baqay in gabadhii laftigeediiba loo dhameeyey. Kiiskaasina uu ku cad yahay Ma garanaysayay kufsi uu ku cad yahay oo CID du, sababtoo ah awal waxaynu aabbaheed, cabashada aabbaheed waxaa ka mid ahaa in la soo gudbiyey barnaamijka oo dhakhaatiirtu ay soo gudbiyeen, laakiin CID du ay kiiska gacanta ku haysoho waalidkii xataa aan loo sheegin. Laakiin waalidka way u caddayd, gabadha hooyadeed oo hadda Allaha caafiya xanuunsan iyo ma garanaysaa dadkii kale oo dhaqitaanka samaynaya la dhaqayay ayaa caddeeyey oo arkay. Waa wax maaragtay runtii waxaan leenahay Ilaahay iyagana kuwaas booskii Caaisha ay martay oo kale baan rajaynaynaa in la marin doono oo gabadhaa yar ay cadaalad heli doonto. Okay, barnaamijka aynu ka hadlaynaa wuxuu keenay difeetooyin badan buu keenay, dhibaatooyin badan buu keenay. Mahadhuu reebay, mahadho. Maadaama uu mahadho reebayo oo hadda ka horna uu reebay, waxaa jira gabdho fogaaday oo barnaamijkaas uu la fogaaday iyo kuwo qurbahan intay yimaadeen sheekadaas inta ka badbadatay ka badbadatay la mowqif noqday dadkii gaalada ahaan diinta lahayn. Bal waxaynu gabadhan waxaa la yidhahdaa Fatxiye Cabsiye. Kolba Hargeysay joogtay markii iigu dambeysay muuqaaladeeda waa YouTube-keedaan kala socsocdaa. Waa arkay muuqaalkaanaan hadda arkay oo la soo geliyey. Runtii in wax lasoo jarjaray oo hadallada intii saxda ahayd laga saaray oo in xun laysu keenay waa wax dhici kara. In cadaaladda laga taga maaha. Qofka bini aadanka ana mar walba waxa fiican, dad muslimiin aynu nahay, in aan cudurdaar samayno oo qofka bini aadanka ah markaa aragtid. Teeda kale, hadallada muuqaalada la duubo u fiirsada, badanaa wuxuun baa lasoo jarjaraa, laakiin hadalkani kolba waa hadal ay iyadu leedahay. Laakiin bal wixii fikirkeena waa ka dhihi doonaa, balse waxaan idiin sheegayaa ha la boodinina. Bal horta aynu hubinno wax lasoo jarjaray iyo wuxuu yahay, aynu isla daawano si duuduuba.
Waa nimanun waxa wax sinaysanaya, waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saasina ma qabatee saa naga daaya. Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha, muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada xoog kaga.
Okay, macnaha gabadhan hadalkaa hadda waxaa iiga muuqda waa ku soo celinayaa, idinkuna oo fiirsadaa. Difaac kan wax samaynaya waa nin, kan ninka kufsanaya waa nin, ka difaacaya waa nin, ka inkiraya waa nin, ka garab siinaya waa nin, ka baalkaynaya waa nin, kan duutinaya waa nin, ka gabadha xaqeeda ku xadgudbaya waa nin. Macnaha eeg, nin iska dhicin badan baa ku jirta gabadha, nin iska dhicin badan baa ku jirta. Haye, laakiin nin iska dhicintii Rabbi ka baqiya, rag iska dhici meel ma wada gashaan maqli jiray. Rag iska dhicintii baa xoogaa la fogaanaysa.
Waa nimanun waxa wax sinaysanaya, waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saasina ma qabatee saa naga daaya.
Maaragta wixii oo dhan waa wada niman. Macnaha iyadu waxay ka hadlaysaa hadda uun waa niman baa, macnaha waxa wax khariba waa niman, waxa le waxbaan toosinaynaa waa niman, waxa le naga daaya hore annaga waxaana ma qabato. Macnaha tusaale ahaan marka gabadhan hadalka ay leedahay inta wax yar ugu kaadiyo, gabar yar baa la kufsanayaa oo maaragtay 13 jira baa sumcaddeedii la dilay, waa la kufsaday, shan nin lix nin baa isaga kacday oo ilmo adeer ama isku reeraba ka soo qaad. Odayaal baa soo fadhiisanaya saa jilbaha u solo. Gabadhan waxay ka hadlaysaan sheegaya macnaha inaysan wax beena ahayn taasi. Tan wey waxaan sheegaya ma aha barnaamijka dambe waa ka hadli doonaa, laakiin tan hadda ay ka hadlayso ragga dhinaciisa ah, kuwaa jilbaha soo laabanaya waxay dhahayaan dhegeysta, annaga barnaamijkan qisadan horta ma ugubaa mise waa curad? Waa sheekadani curad weeye, horey u jiri jirtay, hadda ka hor baa saas dhacday, hadda ka hor tanaa dhacday, saasay dhacday. Waxaan waa rag lahaan jir ilma. Marka wiilashan waxaa la bixinayaa gabadhan mid ka mid ah ha lagu daro, waa waxyaabaha gefka ah oo xanuunka ah oo dhibaatada ah weeye, ha lagu daro. Marka gabadhan waxaasaa ka dhex guuxaya hadallada waxay u leedahay. Maaha inaan cudurdaar u samaynayo, laakiin waxaasaa ka dhex guuxaya aynu fiirino.
Waa nimanun waxa wax sinaysanaya, waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saasina ma qabatee saa naga daaya.
Waa garta.
Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha, muxuu
Haa, ciilkii halkaasuu la gaaray marka ilaa ay sheekadii macnaha halkaasay sheekadii la gaartay gabadha. Maaragta ciilkii baa la gaaray inay culimmadii afka la gasho bay la gaartay. Haye.
Ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada, xoog kaga qaado.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay ninku hadduu gabadhiisa wax ka qaato inay kufsato?
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tiri marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas?
Kufsi xalaal ma?
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh? Miyaad leedahay?
Okay, dhaqankii waxay qaadatay reer galbeedka oo ahaa ninku, macnaha waxay qaadatay dhaqankii reer galbeedka oo ahaa ninku haddii uu naagtiisoon raalli ka ahayn u tago waa kufsi. Kaasay qaadatay. Waxaan leenahay waa kaa tufnay walaashay, ha isku boorqarin oo laba ha isku qaldin. Middan aad dadka difaacaysid oo aad leedahay rag wey waxa wax samaynaya, rag wey, rag wey, oo ciirka iyo carada oo aad u muujinaysid dadka, iyo tan kala saaridda ah oo macnaha ay kufsiga iyo ha isku dabakhin kufsiga nin naag uusan qabin oon xalaal u ahayn oo halkaa inta ku qabsaday xoogay oo baaday, iyo ooridaadii xalaasha ahayd oo maaragtay hadde wax isku eg iyo wax laysku qaldi karo ma aha, waa habeen iyo maalin weeye. Marka waxaan leenahay Farxi, waad qaldan tahay, aad baad ugu qaldantahay barnaamijkaas. Ama caraha kuu geyso ama wax kasta ha kuu geyso, shareecadeenna islaamku waa ka hadashay, diintu waa ka hadashay, culimmadii baa ka hadlaysaa, culimmadii baa ka hadlaysaa. Bal aynu ku socon.
Ogola, uma banaana iyadoon cudurdaar sharci aan lahayn.
Sheekh Shibili.
Wax sharcan loogu garaabo iyadoon lahayn inay ninkeeda isu diidda ma banaana. Nabigeenana sala alla alay wasalam wuxuu yidhi gabdhuhu ha ogaadaane, ninku xaaskiisa hadduu u baahdo oo uu gogashii ugu yeedho, ase ay cudurdaar la'aan diiddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'ig baa lacnadaysa ilaa waagu ka baryo. Inay habeenkii ku seexato lacnad oo lacnad ku soo toosto.
Macnaha dad muslimiina baan nahay, dad islaama baan nahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Diinteennu waa tan Sheekh Shibil uu ka sheekaynayo, laakiin gabadhani waxay ka hadlaysaa waa gaal fikirkiis bay la soo fadhiisatay social media oo meesha la timi. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Dhallinyaraa islaantay. Waxa weeye fikir gaal bay meesha la maraysaa. Rag iska dhicin iyo rag iska macnaha rag ka baq iyo rabbi ka baq iyo rag iska dhicinna isku meel ma gasho. Xoogaa waxa aad ula fogaatay rag iska dhicintii. Fikirkaa yarna waa miday soo minguurisay oo soo rartay oo ay keentay. Waxaan leenahay laakiin dadka Soomaaliya jooga iyo ummadda muslimiinta waa ummad muslimiina, nin naagtiisa kufsi uma geysan karo, wax dhici karana maaha. Gabadhu dee inuu xaaskiisa maslaxdo oo ma garanaysaa haddii ay wax diido maslaxdo dee waa wax caadiya, laakiin haddii ay dhacdo inay maaragtay inta diiddo uu maaragtay markaa qaab xoog xooga ku dayo, dee kufsi noqon mayso, kufsi maaha. Iyadii baaba dembiile ah shareecada islaamku siday sheegtay, waana wax saxa. Taas aaminsannahay, shareecada islaamkaan aaminsannahay. Waad qaldan tahay baan leenahay gabadha walaasheena, laakiin hadalka laftigiisa intaa yar baa laga soo jartay, laakiin waxaa jiray in hadalku uu badan yahay dabcan, isagoo dhammaystiran ma arag. Laakiin dabcan mar kasta ama ha la soo jaro ama yaan la soo jarin, kelmaddaasi mar walba waa xaaraan maqdaca gabadhu ay sheegaysaa, wax la qaadan karana maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dhammaantiin reer Isfanistafikina waan idin salaamayaa, marti baan idiin ahay. Magaaladiinnii buurtii iyo waxbaan soo booqday, tuuladan soo arkay. Magaalada tuulo maaha, magaalo weyn weeye, waa degmo. Degmadii waa soo arkay, aad baan ugu faraxsanahay 100%, waana idin salaamaya dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.